Bismillahi Raxmaani Raxiim. Kani waa store aan ka samaystay Somali Ranki. Marka qaabka uu shaqeynayo storeka aad samaysato waan rabaa inaynu isla aragno. Marka ugu horeysa storekaaga marka aad soo gashid, halkan ayuu ku keenayaa. Qaybtan storekaaga saleskii iyo wixii order ah baad arkaysaa. Storekayga marka magaca waxaan uga dhigay Makaahil, xaruntiisuna waa magaalada Garoowe baan ku qoray. Marka storekan marka wuxuu hayo, bal horta macaamiisha markaan rabo inaan linkiga u diro, share linkigan un baan taabanaya. Dabadeedna markii macmiilka aan u diro linkigan, qaabkaanu storekayga ugu soo baxaya. Sidaa ujeedid, halkan waxaa iisoo gelaya dhammaan productyadii storekayga ku diyaarsanaa. Marka markii aad fiirisid storekan, productyadaasu hayaa. Macmiilkii meeshii aan anigu information badan uu hadba i weydiin lahaa maxaad iibisaa, dhammaan productyada anigu waan iska soo koobay, intaan baan soo geliyey. Marka macmiilku markii uu soo galo, wuxuu awood u leeyahay inuu WhatsAppka halkan taabto oo uu igala xiriiro WhatsAppkii, oo markaa WhatsAppkiisi waa u furmaya oo WhatsAppkii inuu igala contact gareeyo. Sidoo kale alaabtan uu rabo haddii mid ka mida uu ku dhufto, waxaa usoo baxaya alaabtii informationkeedii. Sida aad ujeedid, alaabta sawiradeedii iyo warbixintii alaabta productiga dalbo baa ugu qoran, halkaasuu marka ka dalbanaya. Marka dalabka waynu arki doonaa. Marka hore bal waxaan rabaa inaan xir daaqadan, inaan daaqadan iska xiro oo kan kalena siduu soo baxaya aan click siiyo ama product aad click siisid. Mobilada waa kuwana qaabkaas, sawiradii xayeysiiska oo aadka u quruxda badan ayaa uu kugu soo baxaya. Productiga informationkiisa, descriptionkiisa, noociisa ayuu helaya, qiimihii buu helayaa, stocka inta uga taalla haddii aad rabtid inaad u bandhigtid waana ka qarin kartaa. Qofka stocka inta xabo inoo ka yaala baad gelin kartaa. Marka hadda markaan idhaahdo tusaale ahaan dalbo, markiiba wuxuu u sameynayaa add cart, dalbo waa uu geliyey hal xabo. Marka qofka alaab kalena haddana hadduu rabo, sidii si lamid ah ayuu dalbo soo oranaya. Marka bal hadda alaabtan hal xabo keliya uu qofka ka dalbanaya, hadduu laba ka dhiganaya labuu ka dhiganaya, hadduu mid rabo mid buu rabaa. Marka intaan markii aad samaysid, waxa hoos baad u soconaysaa. Qofka macmiilka marka informationkan keliya soo qoraya, just magaciisa keliya noo sheegaya. Tusaale ahaan Farxiya weeye. Emailka haddii rabto waa ka boodi kartaa, haddii kalena farxiya@gmail emailkeeda, oo dee in businessku emailkeeda waa muhiim. Telephone numberka Farxiyo waa halka lagu qoraya. Kan waa telegraphs anaa iska qoray oo storekaygan ugu daray, oo qofka fieldiyada qofka storeka furanaya in dheeriya kusii daran karaa. Marka magaalada uu qofku joogo waa halkan ku qoran. Magaalada uu qofku joogo, wuxuu joogaa tusaale ahaan Baydhabo baan leenahay. Xaafadda uu ka degan yahay xaafadda sare baan ku qoraynaa oo kale. Waa iska example. Warbixinta markaa dalabkaaga, warbixinta sidaad u rabtaa, deg deg hala iigu keeno, waan u baahanahay ayuu qofku qoraya. Marka intaa markii uu qoro, uu yidhaahdo deg deg hala iigu keeno, waan u baahanahay, dabadeedna orderkiiba markaa hadduu dhammaystiraya qofku keliya, markaa waxba kama dhinna. Proceed check out buu leeyahay. Proceed check out marka uu yidhaahdo, laba mid baa la weydiinaya. Marka hadduu qofkan adiga macmiil ku ahaayo oo username iyo password uu lahaa oo horey isu diiwaangeliyey, tan uu dooranaya. Hadduu qof cusub yahayna, dalbo adoon macmiil ahayn buu ku dhufanaya. Marka waxaa usoo baxaya markiiba orderkii qaabka uu geli lahaa. Dabeedna wuxuu dhahayaa order WhatsApp order. WhatsApp order markuu yidhaahdo, open WhatsApp baan leenahay, walow isla WhatsAppkii uu igu jiro informationka, maybe inuu isaga yahay. Marka markuu halkan orderkii WhatsAppkii uu yimaado, wuxuu markiiba soo generate garaynayaa marka alaabtii productigii uu qofku uu lahaa. Haddaan marka dib ugu laabano, sidaa ujeedid, orderkayga aniga waa kan, alaabtayda orderkeedii, magacii informationka ahaa, dhammaan wixii productigii aan dalbaday, linkigii storeka. Markii uu qofku sidaa orderkiisa u dhameeyo oo yidhaahdo orderkii uu dhammaystiro oo uu yidhaahdo open WhatsApp, markiiba orderkii baa usoo baxayay informationkii uu watay. Start calaamadan marka uu kuu soo diro informationka, marka waxaad helaysaa, waxaa gaaraya xaruntii weyneyd ama goobtaada ganacsiga ahayd WhatsAppkiisi, orderkaas in Garowe uu ku socdo, xarunta ama storeka Garowe, sababtaa dhowr store baa furan kartaa. Detailkiisii waa kan uu yahay Farxiyo oo Baydhabo joogta, xaafadda sare joogta, alaabtuu soo dalbaday. Linkiganna waa linkigii productiga uu kusoo dalbaday. Marka haddaad linkiga xataa aad ku dhufato, waxaad markiiba helaysaa orderka qofkan sida uu usoo dalbaday. Isagu qudhiisuna warqadan waa warqadii receiptiga ahayd uu helayo, oo pending baa saaran, alaabtii weli looma geyn.
Marka alaabtii markaynu aan la xiriiro oo loo jawaabo qofkii iska lahaa productigan, aan idhaahno alaabtii waanu kuu keenay, lacagtii dirso. Markuu lacagtii dirsado ayaan markaa waxaan sameynaynaa inagu storekeennii baynu tegaynaa. Storekeennii marka waxaan ka helaynaa orderski. Orderska markaan tagno, markiiba waxaa iisoo baxaya qofkii hadda Farxiye ahayd orderkeeda u dambeeyey ee WhatsAppkeena pending ay tahay. Marka haddaan view gareeyo oon idhaahdo itus, oo waa tan orderkii. Marka orderkii markaynu aragno, qofkan orderkii statuskiisu pending buu saaran yahay. Marka waxaan leenahay delivery, alaabtii waa loo geeyey qofkan. Marka loo geeyo, delivery la yidhaahdo, markiiba hadda qofkan uu linkigiisii uu lahaa ee pending buu weli saaran yahay. Marka haddaan refresh idhaahdo, waxaa markiiba loo sameynaya marka in loo dhegeeyey. Marka muxuu sameynayaa qofkii? Wuxuu samayn karaa inuu daabacdo amaba download garaysto warqaddii receiptiga ahayd alaabta ugu timi. Warqaddan warqad la mid ah baa innagana ina soo gaaraysa oo qofkii uu macmiilka ahaa uu arkaya oo deliverygii, warqaddii deliveryga ahayd alaabtii uu ku dalbaday waa u taaganta. Marka hadduu hadda printing yiraahdo, warqadda informationkeeda, itemka uu dalbaday iyo wixii lamid ahaa WhatsAppka. Marka hadda haddaad fiiriso downloadska, waatan warqaddii uu ku dalbaday oo PDF ka ahayd. Haddaad fiirisid, waxaad arkaysaa warqadda in Makaahil store, storeka Makaahir uu alaabta u keenay, deliverygana ay tahay, productkiina qofka uu saa ku gaaray. Marka storekan wuxuu anfacayaa dhammaan cid kasta oo wax ku iibisa. Qaab fudud baadna u diyaarinaysaa oo adiga analyzingkaagii iyo reportkaagii samaysanaya. Themeska oo ah macnuhu qaabka uu shakliga uu macmiilka ugu soo baxayo. Hadda warqaddii koowaad uu joogay, markaan orderkii complete niri, waxaa ujeedaa inuu orderkii uu complete yahay, orderkaagii waa uuna soo gaaray. Return shop baynu leenahay. Haddii kalena copy linki buu qofkaan dhihi karaa oo linkigan buu arki karaa oo isla kii hadeertaa aynu joognay buu ku paste garayn karaa oo arki karaa informationkiisa, orderkiisii inay u dhamaaday. Marka haddaan idhaahdo back to shop, shopkii halkan waaye. Logodii buu qofku dhiganayaa, xaruntiisii buu ku suntayaa, isagay u gooni tahay oo madal gooni ah oo tahay productskiisa dhammaantood. Haddii aad ila fiirisid marka shakliga uu leeyahay waa qaabkan. Waxaan bedeli karnaa themeska oo kale. Marka storekaaga aad joogtid, themeka qaabkaas oo kale, noocaan oo kale ama noocaan oo kale. Storeka hadda noocaan uu inoo jooga. Waxaan ka dhigi karnaa storeka yellow, yellowgan oo kale baanu dooran karnaa. Waxaan dhigi karnaa storeka noocaan baa storeka u rabnay. Marka markiiba waxaa isu bedelaya qofka storekiisii baa isbedelaya oo shakligii ama qaabkii uu ahaa storekiisa baa automatically uu isagu isu bedelaya. Marka markii qofku uu doorto storekii uu rabay, dabeedna save buu leeyahay, save change. Save change markaan idhaahno, automatically storekeenii haddaan hadda refresh nidhaahno, linkiyadii aan dadka u direynay oo dhan waa kan, actionkana loo bedelay. Marka qofku isaga ayay ku xiran tahay sida uu u quruxsanayo storekiisa iyo qaabka ugu wanaagsan. Automatically kan defaultiga ahay marka waa noocan, waa kan madowgana waa ka dhigi kartaa, yellow baad ka dhigi kartaa, midabo badan. Haddaan hadda refresh idhaahdo, waa kan qaabkii hore ugu soo celiyay. Halkan marka waxaa kaaga soo baxaya calaamad yar oo uu ku siinaya electronics maxaynu ka haynaa, electronic product category, healthiga maxaynu ka haynaa, intaba. Storekan marka aad buu u fudud yahay, waqti yar baadna ku tababaranaysaa. Muuqaalaan ka diyaarinay oo qofku uu arkayo qaabka isu diiwaangelinayo. Wuxuu leeyahay storeku qaab free ah oo qofku isku diiwaangelin karo. Oo haddaan hadda new incognito ka galo, aan idhaahdo store Somali Ranki, intaan marka waa directory qofka xarun weeye baa hadda raacda. Marka markuu soo galo storeka, storeki marka halkan lagugu sharaxayaa featureska uu leeyahay iyo waxa uu kuu qabanayo. Marka qofka halkaas iska diiwaan gelinayaa. Dhammaan storeska qaabkaas uu soo baxaya, productyadaada sidaas aad ugu baahinaysaa oo WhatsApp order wey. Waxaan filayaa marka in ganacsato badan ay ka faa'iidaysan doonto. Mid free baa jirta oo laba product keliya aad gelin karto oo kooban, oo haddii hadda aad fiirisid planiska ama planada uu leeyahay, kan koowaad waa free plan, kan labaad waxaa leedahay kaabe, kan saddexaadna waxaa leedahay Kulmiye. Marka waa sanad le weeye, sanadkii un baad bixinaysaa $30. Featurada kuu furan halkaasa ka arkaysaa, featurada kale oo kuugu shaqeynayana halkaasa ka arkaysaa. Hadda kan freega ah waxaad leedahay hal store, qofka laba dukaan buu xataa ama dhowr dukaan buu kuga hakaysan karaa, hal user buu isticmaali karaa. Haddaad rabtid marka usersku inay intaa ka badan yihiin oo unlimited users uu yahay oo shaqaalo badan aad leedihiin oo xaruntaadu ay shaqaalo badan tahay oo iibiya oo xarumo kala badan jooga, kan oo kale baad la deal garanaysaa oo la macaamilaysaa oo kulligood unlimited ah. Marka waxaan filayaa in aad uga faa'iidaysan doonto.
Storekan isdiiwaangelintiisuna wax weyn maaha. Start un baa leedahay free trialkan hadba kii aad rabtid. Free trialka markii aad start tiraahdid, formkaagii un baad buuxinaysaa oo qofku meheradiisa keliya, ganacsigeeda iyo unbaa la weydweydiinaya. Dabeedna saasay ugu furmaysaa. Username iyo password uu leeyahay buu kusoo gelayaa. Dabeedna linkiga aa u diraysaa, linkigaa noqon maya linki kuu gaara oo sidii kii hadda ayaanu arkaynay bay kuu noqonaysaa. Dhammaan cid kasta oo online wax ku iibisana waxay u tahay fursad in ay uga faa'iidaystaan macaamiisheeda. Marka markaad registrationka aad joogto, kaliya magacaaga iyo store namekaaga geli. Store namekaaga waa kan bulshada usoo muuqanaya. Emailkaaga iyo passwordkaaga baad gashanaysaa laba jeer. Dabadeedna register un baad leedahay. Horey buu kaaga furmayaa. Usernamekaaga iyo passwordkaaga baad kusoo gelaysaa. Qaybtan marka waxay ahayd hordhac aan ku arkayno featureska rasmiga ah oo uu leeyahay qofka. Haddaanu storeka iyo settingkiisa aynu galnana, isagana muuqaal kale baanu ka samaynay, aadna arki doontaa haddii Ilaahay idmo. Asalaamu calaykum. Sidoo kalena ogow, haddii aad Somali Rank aad gasho oo website Somali Rank oo aad tagto, si fudud baad storeka uga soo gudbi kartaa. Oo macnuhu qaabkaad isu diiwaan gelinaysa, xaggeed ka bilaabaysaa markii aad joogto? Directly waxa aad tegeysaa Somali Rank. Marka aad tagto, halkan waa kan kuu saaran store WhatsApp. Marka store WhatsApp markii aad ku dhufato, automatically wuxuu kuu geynayaa qaybtan. Marka maadaama hadda hore uu uga furaa, wuxuu ku geynayaa loginkaagii aad joogtay. Asalaamu calaykum.